Isweydii: kow, laba, saddex, afar, way badan yihiin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, hashu intay laba geed u dhaxayso ayuu libaax cunaa. Adna intaad kol albaabadan iyo jabka maanhalowga iyo meelaha dadka sharafta lihi. Moobilku waa macallin weyn, waana khabiir daacada, waxba kaamaha garanayo, albaab kastana wuu kuu furaya. Adigu ha noqon maanlaawaha mar walba albaabka qaldan qaraaca. Albaabadan iyo jabka maanhalowga iyo meelaha dadka sharafta lihi ka sariigato iska dhowr. Runtii badankiinu muddo badan oo sannado ka badan ayaad isticmaalaysaan amba wadataan moobilka. Haddaba imise maado oo waxtar leh ayaad ka baran lahayd haddii aad si ilbaxnimo leh u adeegsan lahayd? Isweydii, isweydii: kow, laba, saddex, afar, way badan yihiin. Saaxiib, baltoos oo moobilkan xitaa gacanta kugu jira laptop maaha. Waa aqoon-yahan kula seexda, kula soo toosa, wakhti kastana kuu diyaar ah. Hase ahaatee adiga ayaa maanlaawo ah amba qaba xanuunka loo yaqaano laqabsiga internetka. Haa, kolba baraha bulshada ayaad gacantaada yareed ku daalisaa, kor iyo hoos, xidh oo fur, sii soco, soo soco. Maxaad baran kartaa marka? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, hashu intay laba geed u dhaxayso ayuu libaax cunaa. Adna intaad kolba gidaar ama application gelayso ayuu wakhtigu kaa dhacay. Ugu dambayn, bal isku hawl oo baadh sida loogu noqdo moobilka aqoon-yahan, kadibna xor ayaa tahay. Isku kalsoonow oo aamin in dadka magacyada waaweyn wataa sidaada uun ay maalin ahaayeen kuwa aan waxba garanayn amba aan isku dayayn sida wax loo baadho. Adna aad baran karto waxa ay barteen. Dadka inta badan waxaa dila uun laba shay: inay bilaa kalsooni noqdaan iyo inay hanka ka jabaan. Adigay daawanaya daawade, ka faa'iidayso wakhtigaaga oo la noqo moobilkaaga saaxiibka kula ah mid wax ka barta. Hadday noqonayso luuqadaha, waxbarashada, sidaad doonaysid haddii inaad noqoto artist amba inaad noqoto farshaxamiisti, wax kasta oo ay ku jira internetka oo moobilkaagu saaxiib kula noqonayo waad ka heli kartaa. Ee adigu hurdada ka kac, noqo mid application kasta uu gelayo sabab gala. Applicationkaasaan gelayaa, maxaan u gelayaa? Sababta iyo sababtaas. Waad faa'idi doontaa, mustaqbalka dhowna waxaad noqon doontaa mid isagu naftiisa iska bedelay, moobilkanna noqday mid ka adkaaday oo aan isagu hogaamin meeshuu doonayo.